Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudanayaasha shirgudoonka iyo mudanayaasha iyo shaqaalaha saxaafadda intaba waan salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Biyaha saaka marka biyaha laga hadlaya, biyaha waxa weeyaan sidaa xildhibaanada hore waa yidhaahdeen, in badan oo horena oo laga soo hadlay, xildhibaanaduna saaka ay yidhaahdeen ayuunbay arrintu agaheeda tahay. Ta labaad waxa weeyaan, dee waxaan filayaa malaha Horseed hagar kuma maqneen, dee waxay odhan kari leeyihiin maareeyaasha iyo wakaaladda biyaha iyo wasiirku, dee waxay soo sheegaan oy dadka u sheegaan oo dadkuna dee oo runa ayuunbay la qajilayaan malaha ayaan malanaya. Waxa weeyaan marka Somaliland la yidhaahdo, dee wayna dhaamaa, Hargeysa waa la dhaamaa, way dhaamaan gobollada kale. Waxaad mooddaa inay dhaamaan oo iyaga laga soo shaqeeyey baad mooddaa, wax yar u harharsan yihiin baad mooddaa. Halkan waxa weeyaan dadkii oo dhammina halkan isugu yimid, dee waana lagu ooman yahay, cirkii wuu shubayaa, dooxyadii way burqanayaan, biyihii meel kasta way afka taagan yihiin. Dee waxaan ku waday maanta inaan biyo laga wada hadale howlaha kale loo gudbo oo maanta biyuhu ay soo gabagaboobaan baan horta filaynay, aniga iyo inta badan ayla midkiiba. Waxa weeyaan bal siday waxay idinka yihiin nooma caddee, bal horta in laysoo caddeeyaaba wanaagsan. Waxaynu soo nimaadno biyuhu halkay salaadu iska qaban laadahay oo cad oo la sugo 5 sannadood dambana ha noqotee, waqti la sugo lagu ballamo la yidhaha xilligaasoo deedna la rumeeyo ayaa loo baahan yahay. Waxaan idinka codsanayaa wasaaradda haddaad tihiin, wakaaladda iyo wasiirka iyo haddii Alla kuriyo inta ku shaqada leh, in aynu run isu sheegnaan aad iyo aad idinka codsanayaa. Haddii wax idinka sii yihiin oo wax garowsane uu noqdo, dee waa macne. Haddaynu isdhegaysano unanu isla aamusno, dee waxa weeyaan hadalkii lagu hadlaana qiimo yeelan maayo. Waxaa loogu celcelinayaa hadalka ee mar walba loogu celcelinayaa baahida loo qabo weeyaan. Dee Horseed hagar kuma maqnee, haddii ay ma garanaysaa aydaan meesha waxba ku haynin, dee runtaaba labada markaa nacfi noqonaysaa. Wixii aan waxba ka jirin in ayunba wanaagsan lagu hadlo, wixii wax ka jiraan unba wanaagsan lagu hadlo, wixii aan waxba ka jirin dee sasabe carruurtiina sasabe way diiday, idinkuna annagabana sasabaysaa. Waxaan ku soo gabagabaynayaa in la xishoodo oo waxa weeyaan wixii jira la isu sheego oo la dadaalo oo dalka kale uu dhaamaayo. Magaalada Hargeysa ummaddii Ilaah oo dhammina way isugu timid, waana lagu ooman yahay. Dalka kale aanu idinku canaanan maayo, ilaa Laascaanood, ilaa Berbera, ilaa haddii Alla ku yidhi Burco, Ceergaawo, haddii Alla ku yidhi Boorame, intuba way dhaamaan sidan oo mar kasta iyadoo biyo loo sameeyey amba hawl wanaagsan loo qabtay. Laakiin Hargeysa dadkii oo dhammina halkan isugu yimid oo gobolladii iyo degmooyinkii iyo miyigii iyo daabyadihii dadkii halkanuu isugu yimid, waa lagu ooman yahay. Maantana oonkaasi maanta garasho intii hore oo dhammi waxa weeyaan inaad tidhaahdaan biyihiina dhaansado nin walba masaroorkiisa iyo berkadaanu qodonadee, iyo inaad anu wax ka dhexeeya garan maayo. Waxaan kaga baxayaa ha la dadaalo, ha la xishoodo.